Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, aad iyo aad idiin salaamayna. Waxaan rajeynayaa dhammaantiin inaa fiicantihiin. Soo labaada mar kale. Waa barnaamij kale hadduu Eebba idmo. Asxaabtiina qaar ka mid ah, ma taqaannaa, qof ka mid aan idhaahday uuna soo weydiiyey. Qofkaas su'aashuuna soo weydiiyey, Fartuuna, waxa ay tahay: xaas ayaan leeyahay, caruur badan ayay ii dhashay, laakiin hadda dabeecaddeedii way isbedeshay oo waan maamuli la'ahay caruurtii markay badnaadeen, ayuu yiri. Haye, bal qofkaas maxaan ma taqaannaa, maxay kula tahay su'aashaas uuna soo weydiiyey?
Way dhacdaa marka qaarkood oo mathalan gabadha marka hore iyaamaha hore ugu horeysa ilmaheeda iyo yarta ama iyada waxaa laga yaabaa inay yara cabsanayso oo is leedahay ninkii ku furin ama reerkii kaa dumin. Hadhow markay ilmaheeda bataan ay xididaystaana ay hadhow ninkii geesi kula soo baxdo ama ay wareeriso ama ay maxay ahayto reerihii kale ka qasto. Way dhacdaa, laakiin gabadhaasoo kalenta waa dulmi oo wuxuu ula jeedaa inuu dhiban yahay.
Muxuu ula jeedaa, Fartuunay, marka hadda wiilkan la soo weydiiyey markuu
Haa, marka hore ixtiraam iyo wanaag uu haystay, nolol fiican xaaskiisa uu ku qabay, kadib laakiin ay gadaal canaad ku bilowday iyo inay laalaadiso ama maxay ahayd ay warkiisa maqli weyso.
Ma dhacdaa marka saas inay
Way dhacdaa, haa, way dhacdaa. Waxay dhacdaa marka mathalan markuu ninka xaas labaad samaysto kale inay iyada canaad bilowdo. Way dhacdaa oo markaas ay ka xintamayso gabadhii kale oo lala guursaday ama maxay ahayto isku dhacyaal hore iyo waxyaabo ay maxay ahayto dhexdooda ka dhaca inay soo gogocanayso oo markaa asagii ay ku adkayso. Laakiin laba gooraba waa dulmi.
Ha, laakiin ilmaha markay wuxuu dhahay Ilmihii markay bateen ma maamuli karo.
Laba gooroba waa dulmi.
Marka maamulka muxuu ka wadaa? Iyadana ilmihii hadday bateen maxay ka wadaa inay ninka isfahanka kala dhexeeyo?
Iyada inay xididaysto isku aragtaa, inay xididaysto oo waxba laga qaadi karin ama ninka uusan furi karin oo maxay ahayd ama reerka ma dumin karo, isla ilmaha dantooda soo fiirinayo ee markaa ay amar diido iyo waxaas ay la imaado. Laakiin mar kastaba labada qofood inay is ixtiraamaan oo ay istixgeliyaana wanaag ku jiraa. Kulama ilmaha sii bataan, kulama isfahamkiina sii badana, inuu sii bataa la rabaa oo noloshiina tii hore ka sii qurux badnaato, because barakada iyo khayrka waxay ku jirtaa maxay ahayd isfahamkiina caruurtiina, in laba qofood oo kala dambeysa aad noqotaan oo mid mid kale uusan ku canaadin ama uusan isbedelin oo maxay ahayd oo uusan hadhow uusan qofka qofka kaleenta lid ku noqonin. Inta badan haddii labada qofood lamaanaha ee maxay ahayd isla gooyaan oo midood mid kala gooyo, ilmahay ka go'aysaa, carruurtay ka go'aysaa, waa horaan u sheegnay. Marka gabadhaas waxaan leenahay jooji maxay ahayd dulmiga ninkaada ku hayso. Haddii xaqaadii oo dhammaystiran aad ka heshay, caruurtaadii maxay ahayd xuquuqdoodii aad ku haysato, tacliintoodii, nafaqadoodii kulli aad ku haysato, xaq wuxuu u leeyahay inaad maqasho warkiisa, maqasho oo tixgeliso ood ixtiraamto.
Ha, laakiin taas bilcagsigeeday noqon lahayd, soo maaha? Maadaama hadda suu ninka sheegay ilmo badan ee u dhashay, dabcan dad waa muddo isla joogay waaye. Marka micneheed waaba dad isfahmay, soo maaha? Caruurta maadaama hadda weynaata, carruurta waxay u baahan yihiin in mataqaana aabbihi hooyadii ay ku daydaan. Marka markaas la weynaaday in buuq la bilaabo.
Markaasoo kale khilaafka inuu yaraadaa la rabaa. Haa, khilaafka inuu aad u yaraadaa la rabaayo, kaas carruurta waa weyn, adinka idin fiirsanayaan. Waagii hore haddii la yaryarayn waxba dareemaynin, hadda laakiin khilaafkiina way dareemayaan. Wayna saa gabadhiina hadhow waxaas hooyada waxay ka fiirsanaysaa dhaqan xumo, wiilkiina wuxuu ka fiirsanaya aabihiis dhaqan xumo ka fiirsanaya. Marka hadhow reerahooda kale ay samaysan doonaan hadhow way saameynaysaa.
Sidii oo aabbihii hooyada iskula dhaqmaayeen iyo
Ayay hadhow haddana guryahooda kale la tagayaan oo gabadhiina hooyada kale noqonaysaa, hooyadina aabihina wiilkiina. Marka ama nin aabihii gabadhi canaadaya, ama hooyadii aabihii canaadaysa, ama hooyadii si xun ula dhaqmayso oo aabihii ula dhaqmayso, aabihii hooyada si xun ula dhaqmayo, yasaayo ama bahdilaayo, midkood midka kale uu akhlaaq xun kula dhaqmaayo, caruurtay gaaraysaa hadhow.
Yasayso ama isaga yasaayo.
Marka Ilaahayna ma jeclo hadhow noloshiina qoysna hadhow uma fiicno oo caruurtiinii si la rabo ma noqonayan. Dad wada jeedo oo dhinac u wada socdo yaa ubad wanaagsan soo saari kara, laakiin dad oo saan u kala jeedo oo eegiiba maxay ahayd lid isku ah oo qofka qofka kale midi ku taag uu yahay, meel ma gaarayaan.
Marka
Marka mana wanaagsano.
Taas
Waxaa fiican inaa la isku tanaasulo, la isku tanaasulo. Marka
Way adag tahay, soo maaha, Fartuunay, tanaasul marka la yirahdo? Anaa waxaan liigu sameeyey, waxaa leedahay anaa waxaan liigu sameeyey kan, anaa liigu sameeyey, ani in la ii tanaasulo waayo.
Qofka
Ninkan wuxuu leeyahay ani in la ii tanaasulo waaye, sababta nin tabashada yaa badan.
Tanaasulku waa adag yahay horta, wuu adag yahay, aad buu adag yahay. Laakiin markay danta ilmaha ku jirto waa shay wanaagsan oo laakiin haba qaraaraada hadduu rabo, haba qaraaraada hadduu rabo. Oo mathalan hadda gabadha hadday ninka iska furto oo iyadoo shan, lix cunug, toddoba cunug haysato, ninka kale oo ku qaadanaya waa ku adag tahay, hataa kaama yeelaya inuu kugu biilo. Aawe ninkii dhaluu leeyahay, wuu xisaabtamaya, xisaabtamaya. Marka kii dhala waa kula sabartid, marka kii dhala inaa kula sabartaa ku ron oo marka maxay ahayd oo aad reerka inta aad
Haddaysan jirin dee wax weyn oo aad ka carartaa.
wax weyn ku kala dhuntaan oo ku kala tagtaan oo ku kala maxay ahayd aad ku kala aysan jirin. Waxyaabaha qaar waa la isku wadan karaa.
Oo gabadhii maxay ahayd waxyaabaha qaar ninka waa ku wadan kartaa, gabadh ninkina gabadhi waxyaabaha qaar waa ku wadan karaa.
Sax.
Marka mar kastaba hadday ilmaha soo weynaadaan, ku talagala awownimadiinii iyo ayeynimadiina soo dhow.
Iyo Sax.
Waa inaad xishootaan marka ood gambataan oo waxyaabaha qaarkood maxay ahayto aad indhaha ka laabataan, because gabadhaada markii soddon hooyada la fiirina, hooyada see waaya laleeyahay.
Gabar lama guursadee.
Haddaa gabadhaas waxba u beerto, kuu dhamaatee.
Hooyada
Haddii aabahan maxay ahayd wiilkiisa dhow laga doono, wiilkiisa gabar doonto, cid gabar ka doonto, wiilka familkiisa la fiirina, aabihiisana u horeeya qofka la fiirinaya. Taana waa inaad mustaqbalka dambe ilmihiina aad ka darentaan oo la rabaan dariiq wanaagsan oo jeexdaan oo dad wanaagsan noqotaan oo ixsaanka badisaan oo sadaqada badisaan oo caruurta u duceysaan oo u diyaar garoodaan ilmihiina inaad dariiq jeexan oo qurxan aada u Samaysaan.
aada u samaysaan. Sheekadaas waxaan kusoo xasuustay wiilan isnaqaanaa shalay wuxuu ii sheegay gabar iyo isagaan isku ogaayaan weydiiyey oo waxaan dhahay, "Aaway gabadhii adiga isla socon jirteen, iskukiin ogaa inaa isguursanayseen baan u malaynayay." Markaas wuxuu igu dhahay, "Maya, isma guursano, hooyadeedaa xun," uu yiri, "walaalaheedna way xun yihiin, marka iyada qof fiican waayo le, saas daraaddeeda marka iskaga dhaafay, gabar kale guursaduu yiri." Marka waa waxa hadda aa sheegaysid.
Taas kale dhacda. Nin kale aniga mid kale carab wuxuu yiri, 40 gabdhood la sheekaysto yiri, mid kasta markaan la sheekaysto yiri, familkoodaan fiirina yiri, familkaa wax xun la iiga sheegaa.
Waa cararaya.
Waa cararaa. Marka taasoo kalena way dhacdaa. Marka xataa gabadhii hadday fiican tahay, fiiri, sumcad daradii waalidka way saameynaysaa.
Way saameynaysaa, haa. Tii ayaa dhashaa la leeyahay ama kii ayaa dhalay.
ama Kii ayaa dhalay laleeyahay. Marka matalan wiilka hadduu u doonto gabar, uu ka doonto famil ka doonto oo loo diido, waa dhibaato oo la yidhaha aabihiisa saas ah oo ciddaas nama soo galaan la dhaho, oo marka akhlaaq xumo ama sumcad xumo, marka aday damage kugu tahay marka hadhow.
Waa run.
Aday damage.
Ilmahaas oo dhanna maaragtay dhiba aada u geysatay.
Dhibaa u geysatay, waa.
Waaye, waa koriin bilaash ah waaye soo korisay. Aad iyo aad umahadsan tahay, Fartuun. Waxaan rajeynayaa jawaabtiis inuu walaalkeen uu ku qancay. Yaan rajeynayaa sabarkana waa wax wanaagsan in la isku sabro.
Qoysaska waxaa leenahay ishaysta, ishaysta, iskuna sabra. Sabarkaasaana kheyr wanaagsan iyo ubad wanaagsan ku imaanayaa oo Ilaahay subxaana watacaalana uu idinku barakeynaya. Gabaray haddaad dhiban tahay, dulqaado. Aabow haddaad dhiban tahay, xaaska ku dhiban tahay, dulqaado.
Haddii la wada hadli karo, bal xal loo heli karana dhibkaasna hala wada hadlo.
Haddii la wada hadli karo, haddii la xali karo, hala wada hadlaa.
Aad umahadsan tahay, Fartuun. Idinkana asxaabta aad umahadsantihiin sida wanaagsan ayaad barnaamijyadeena u daawataan. Insha Allahu tacaala barnaamij kale ayaynu dib ugu kulmi doonaa aniga iyo adinka iyo walaashay Fartuun. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.